Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, maanta waxaan booqanay ani Sheekh Mustafa halkan UK Plus Pharmacy, oo run ahaantii aan u arko, Sheekh Mustafa, arrin xal ah oo khaasatan lagaga gudbi karo dhibaatooyinka dawada dhacday ay ku hayso waddankeenna, ee kuwa India laga keena ha noqdaan, kuwa China laga keena ha noqdaan khaasatan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan marka maxaa lagu hayaa, sheekhayga?
Sheekh Maxamed oo UK Plus aan soo booqanay, saa sheegtay, waa farmashiyo 100% anaga daawo horta ma xayeysinayno Oo laanno waxay u baahan tahay xaqiijin.
Waa sax. Waa sax.
Meeshan waa iska xaqiijinay.
Waa sax.
Daawooyinka hayaan waa kuwii asalka ah, fitamiinada iyo wax oo dhan. Ragga jooga khiyaarta ahna waa rag Ingiriiska wax ku bartay iyo maaragtay caalamka wax kusoo bartay, daawadii yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka waxaa aad ii cajabiyey fitamiinada qofka u baahan yahay, wellbeing hadduu noqon lahaa, daawooyinkii ay daawa u baahan tahay oo asala.
Waa sax. Halkee laga keenay marka? Kuwii India ma yihiin horta mise?
Ingiriiska laga keenay, waa asal, waa original waaye.
Maasha Allah.
Marka Tusaale gudaha wax yar u galaynaa, ragga khiyaarta, ninkaas odaya farmasistaan uu noo warrami doonaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheekh Maxamedow, markii ugu horreysay indheyga waxay qabteen kiniyaashan oo immune systemka ama difaaca jirka qofka caawinayso. Fitamiinadan waa indheeye, waa fiiriyey kulligood. Qaybahan fitamiinada haddaan fiirino oo kale, waa fitamiinada UK waaye. Farmashiyahan waxaa cajiib, walaalaha markaan wareysanay waxay noo sheegeen in xitaa aan la ogolayn daawo Turki iska dhaaf, China iyo India iska dhaaf, oo ilaa ay hadda daawooyinkii hayaan ay yihiin daawooyin Ingiriiska laga keenay, laysankan inay u haystaan.
Aad iyo aad. Waa sax. Macnaha Maasha Allah. Farqiga u dhexeeya dabcan wuxuu yahay, ummaddeena horta waxay ku baaba'day, in badan lagu baabi'iyey, aadna og tihiin, cid walbana dabcan ay qiraysaa dawooyin dhacay, dawooyin aan la xaqiijin. Siday ahaataba, walaalaha ayagaa noo warrami doona.
Intay walaalaha noo warramin, waxaa laga yaabaa dadka qaar, walaalaha qaar, hadduu qurbo joog yahay, hadduu dal joog yahay, inuu isweydiiyo farmashiyahan intee ugu tegi karaa, daawada originalka intee ka heli karaa. Degmada Hodan ay ku taallaa, waatana ciwaanka haddaa u baahan tahay.
Telefonkiina wuu ku qoraya, soo maa?
Telefonku ku qoraya waa kaasaa, maaragtaa, la xiriir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daawo ma ahan annaga aan wax ka ogeyn inaan iska xayeysiinayn. Inta aan aragnay annagaa tegnay, indhaheen aan ku aragnay, waana looga warbixiyey. Marka soo dhowow ustaadii, bal si kooban nooga waran daawada ay haysaan iyo farmashiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kambaniga UK Plus wuxuu hayaa dawo UK ah oo standard ah oo UK toos looga keeno. Annaga waxaan rabnaa in branded inaan gadno. Dawadan UK waaye, UK bisa meeshaan lagu gadaa, waxa UK looga gado. Shatigii licensekeena waxaan leenahay UK, oo wadanka UK ku leenahay, xarunteena ay ku taallaa UK. Intana waa meeshii runtii retailkii inta laga furay degmada Hodan. Wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, wadadan Carmel restaurant gelaysa.
Si fiican.
Marka
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamedow. Hadduu gaas ku hayo, hadduu lafa xanuun ku hayo, hadduu murqa xanuun ku hayo, daawo original oo aan side effect lahayn.